Kadib markii uu maalintii shalay ahayd xabsiga u taxaabay badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, laba wariye oo ka howlgala telefishinada madaxa bannaan ee Star TV iyo Waaberi TV, Axmed Siciid Maxamed iyo Mubaarak Cismaan Siciid Nirig. Waxaana xadhigga wariyayaashan cambaareeyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil oo xadhiggaasi ku sheegay mid cadaaladda ka fog oo loo adeegsaday arrin siyaasadeed. Geesta kale, waxay haweenkani ka hadleen boobka ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku hayso dhulka danta guud ahaa ee dadka gaarka ah ay yeesheen, iyo weliba meelo tiro badan oo ay leeyihiin qoyska madaxtooyadu oo ay boobeen intii ay xukunka dalka hayeen, dhulkaasi oo ahaa meelihii loogu talagalay waxyaabaha danta guuda ee la wada leeyahay, islamarkaasna ay dowladiba dowlad kasoo dhexlaysay.
Maxamed, waxaan ka hadlaynaa maanta wariyaashaasi xorriyaddooda laga qaaday ee xabsiga loo taxaabay. Waxaanu cambaaraynaynaa cid alla ciddii xadhiggooda ka dambaysay ayaanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay Axmed Siciid Cige iyo maxay Mubaarig Nirig xadhigga lagu dhaadhiciyey ee ninkaasi Abshir la yidhaahda ee weliba cid daba joogsan jira waraaqaha qaranka, weligiiba kolba tuwaag taagan yahay basaasi jiray, inaan cidi aaminta maahayn oo loo xidhxidho wariyayaasha waddanka u shaqaynaya, dalkiiyo dadka u shaqaynaya, inaan loo xidhxidho maahayn, cidi aaminta maahayn. Marka waanu cambaaraynaynaa xadhigooga. Marwada qarankana waxaanu leenahay dee danta dalka iyo hantida qaranka dalku wada leeyahay, marwadii qarankaa tee dee aduu bal dalka waxu hambee ayaanu leenaho. Dee dadka inuu raguba wax boobaanu odhan jirnay iyumaan maqli jirnay, dumar wax booba maanaan maqal weligaye. Marwadii qarankaay waxaanu leenahay balays adigu in dalka wax u hambaysa, dee gobolkuna waa gobolkaaga, dalkuna waa dalkaaga, iyo adigu wax u hambaysa dalka. Marka waanu ka xunnahay wariyaasha, ninkaana waanu cambaaraynaynaa. Kolba meel islegdayaa yidhi wariyaal baa dila, ma wariyaal baa wax dileen? Dadkay ay maxay ahayd dareenkooda gudbiyaan oo ay ka hadlaan oo duruufaha dalka haystay ka hadlaan, wariyaal wax ma dilaan. Waxaanu ku leenahay jiifka iskaga kaco, wariyaasha xorriyaddooda loo soo celiyo, wariyaasha xorriyaddooda loo soo celiyo.
Waxaan halkan kaga hadlayaa wariyayaasha cadaalad darrada lagu xidhay iyagoo aan waxba geysanin, ummadda u gargaaraya, u shaqaynaya, wixii dhibaataysan taageeraya ee ku taageeraya kamaradooda ayaan ka xumahay cadaalad darradaa lagu xidhay. Waxaan u sheegayaa marwada madaxweynaha ee cadaalad darrada dhulka ku boobaysa ee doonaysa ina ay magaalada Berbera dhulkeeda boobto, ay maalinba falladh goosato. Waxaan u sheegayaa inaanay sidaasi cadaalad ahayn, cadaaladna aanay noqon doonin. Ninkan ku hoos cararaya ee marba ka sheekeynaya dumarka keeshiyadooda iyo nigisyadooda, adna berri.